Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada.
Sheekadu ma kow iyo kun habeen mid socotaa, kun habeen mid socotaa.
Sindibaad wuxuu yidhi, boqorkii markii lai keenay ee weliba aniga iyo alaabtaydii oo wada soconno boqorkii naloo keenay, boqorkii si miligale ayuu ii soo dhoweeyey, aad iyo aadna wuu ii ixtiraamay. Waxa uu iga waraystay xaalkayga iyo sababta halkanii keentay. Markaas ayaan uga sheekeeyey dhammaan wixii igu dhacay iyo dhibaatadii aan soo maray. Aad iyo aad ayuu ila yaabay boqorku sheekadayda, badbaadada aan soo badbaadayna wuu igu bogaadiyey. Markaas ayaan agabkii aan sitay inta dahab, dheeman, luul iyo macdan qaali ah aan ka soo saaray ayaan boqorkii u hadiyadeeyey. Isaguna si muligeleh intuu iga guddoomay ayuu si weyn ii maamuusay. Deegaankaa dadkii degganaa intoodii sharafta iyo maqaamka lahaa ayaannu rafiiq iyo jaal wadaag noqonnay. Waxaan noqday qasriga boqorka iyo guriga madaxda mid isaga dabqaada. Dadku waxay iga waraysan jireen axwaasha dhulkayga iyo deegaankii aan ka yimi, markaasaan uga warrami jiray. Sidoo kale waxaan ka waraysan jiray iyaga dhulkooda iyo siraha deegaankooda, iyaguna markaas ayay iiga faalloon jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkii iga waraystay boqorka dalkayga ka taliya. Markaas ayaan uga warramay cadaaladdiisa iyo dhibiirsanaantiisa. Intuu boqorkii hadalkaygii aad ula tacajubay ayuu igu yidhi, ninyahow, sida ka muuqata boqorkani waa mid garaad badan oo cadaalad badan. Sheekada aad iga sheegtayna waaban ku sii jeclaaday. Marka waxaan gaclooday inaan hadiyad u diro, adigana aan kugu dhiibo. Samcan wa taaca ayaan ku yidhi boqorkii. Muddo badan ayaan boqorka la deganaa aniga oo cizi iyo sharaf huwanaa. Maalin ayuun baan istusay safarkan boqorku ii diraayo inaanan ku guulaysanaynin. Markaas ayaan boqorkii intaan u tegay ayaan ku idhi, boqorow, daltabyo iyo xiise badan ayaa ilaab qaaday. Dhulkaygii iyo dadkaygii ayaan u xiisooday ee boqorow ii oggolow iminka inaan safar isu diyaariyo. Boqorkii wuxuu igu yidhi, haddii aad jeceshahay inaad dadkaagii la midowdo, fasax ayaad u tahay. Haddii aad jeclaato inaad annaga nala joogtana, madaxa ayaad noo saaran tahay. Waxaan ku idhi, boqorow, wanaaggaaga iyo deeqsinimadaada ayaad ii fidisay. Mana garanayo qaab aan kuugu abaalgudi karo. Laakiin waxaan u xiisooday xaaskaygii, ubadkaygii iyo dalkaygii. Hoostana intaa waxaan iska leeyahay, waryaa marunkaa furfura. Markaas ayuu boqorkii diyaariyey koox ganacsato ah oo uu faray inay safarka igu weheliyaan ilaa intaan dalkaygii ka nabad gaadhayo. Wuxuu ii siiyey hadiido tiro badan. Wuxuu sidoo kale iga bixiyey qarashkii markabka aan raacayay, hadiido fara badan oo qiimo badan lehna khaliifadii muslimiinta ee Haaruun Rashiid ee Baqdaad ku sugnaa ayuu iigu sii dhiibay. Waxaan sogootiyey boqorkii iyo asxaabtaydii kale ee aanu isku weynayn. Kadib baddii ayaan dhex qaadnay. In badan ayaannu soo soconnay oo jasiirado jasiirad bay nagu simaysay, magaalana magaalay noo dhiibaysay ilaa aanu ka soo gaadhnay magaaladii Basra. Markaan magaaladii Basra arkay ayaan farxay. Markabkii ayaa xeeliga ku xidhay, kolkaas ayaan ka soo degay, alaabtaydiina aan ka soo dejistay. Dhowr maalmood ayaan ku sugnaa magaalada Basra, kadibna waxaan uga sii gudbay magaaladeedii aan jeclaa ee Baqdaad. Markiiba waxaan ugu horreysiyey khaliifkii muslimiinta ee Haaruun Rashiid. Intaan hadiyaddii la igu soo dhiibay siiyey ayaan uga sheekeeyey dhammaan sheekadaydii igu dhacday. Kadib dadkaygii ayaan u imi, kolkaas ayaan hadiyad iyo wixii alaab aan hayay aan u qaybiyey. Maalmo kadib ayuu khaliifkii Haaruun Rashiid ii wacay, isagoo i weydiinaya hadiyaddani meesha ay ka timi iyo sababta loogu soo dhiibay. Kolkaas ayaan ku idhi, yaa amiira almu'miniin, wallaahi magaalada magaceeda garan maayo, wadda loo marana ma garanayo. Laakiin markabkii aanu wadanay markii uu nala guddoomay ayaannu jasiirad helnay. Kadib jasiiraddii ayaan laash ka soo raacay, sidaas ayaanan magaalada ku helay. Boqorkaasina markuu iga kaa waraystay waxaan uga sheekeeyey cadaaladdaada iyo samahaaga. Kolkaas ayuu jeclaystay inuu hadiyaddan kuu soo dhiibo. Sheekada khaliifkii aad ayuu la yaabay. Waxaanu amar ku bixiyey in lagu qoro buugaagta lagu kaydiyo dhacdooyinka cajiibka ah ee sooyaalka. Markaas ayaan magaalada Baqdaad raaxo iyo baashaal aan ugu noolaaday. Halkaas ayuu Sindibaad ku soo afmeeray sheekada safarkiisii lixaad. Safarkii Sindibaad ee toddobaad ahna safarkiisii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi Sindibaad, muddo markaan joogay magaalada Baqdaad ee aan ku raaxaysanayay ayaa haddana mar kale dib waxaa ii soo gashay hawadii safarka, sabayntii badda, damaashaadkii ganacsatada iyo dhegdhegaynta deegaanada cusub ee hadba aanu ka soo baxaynay. Kolkaas ayaan judhiiba shandadahayga intaan xidhxidhay ayaan safar degdeg ah isu diyaariyey. Agab fiican oo ganacsi gelaya inta aan diyaarsaday ayaan u rartay magaalada Basra. Waxaan arkay markab inuu baxo diyaar u ah oo rag waaweyn oo ganacsato ahi ay saaran yihiin, kiibaan aniguna iska xaadiriyey. Si milgaleh ayay ii soo dhoweeyeen, waanan ku diirsaday oo wehel wanaagsan ayay ii noqdeen. Baddii ayaannu galnay, in badan markaannu nabadqab iyo badbaado ku sii soconnay ayaan ugu dambayntii soo gaarnay magaalada dalka Jaynaha ku taalla. Raynrayn iyo farxad ayaannu iskaga jirnay oo waxa aanu iska wareysanaynay safarka iyo ganacsiga. Si kedis ah ayaa horraantii markabka waxaa ku dhufatay dabayl duufaana.
Cirkiina mar qura ayuu roob mahiigaana isla qabsaday ilaa annaga iyo alaabtayadiiba aanu qoynay. Waxa aanu gudagalnay alaabta inaanu roobka ka daboolno si aanay u xumaanin. Ilaahay ayaanu barinay inuu kurbada iyo rafaadka aanu ku jirno uu naga samata bixiyo. Naaqudihii markabka noo waday ayaa marada intuu dhexda ku xidhay ayuu fiiqa sare ee markabka fuulay si uu wax u soo indhaindheeyo. In muddo ah markii uu saarnaa ayuu soo degay. Kadib waxa uu isugu yeedhay dadkii markabka saarnaa, waxa uuna ku yidhi: Ilaahay badbaado weydiista, nafihiinana u tacsiideeya, idinkuna isa sagootiya, sababtoo ah dabayshu waxay nagu tuurtay badaha adduunka cidhifkoodii. Kadib sanduuqu lahaa ayuu soo qaaday oo wuu furay. Waxa uu ka soo saaray kiish tuna. Kolkaas ayuu inta uu furay ayuu haddana ka soo saaray ciid dambas ka weeg. Kadib biyihii ayuu ku qooyey ciiddii. Kolkaas ayuu in cabaara sugay. Intuu kor soo qaaday oo sankiisa gaadhsiiyey ayuu uriyey. Mar kale sanduuqii waxuu ka soo saaray kitaab yar. Kolkaas ayuu akhriyey. Dadkii inta uu soo egay ayuu ku yidhi: Ogaada dadow, kitaabkan arrin cajiiba inay ku taallo. Waxa uu inoo sheegayaa in aanu jirin ruux aadame ah oo baddan soo gaadhay halkan nololna kaga baxay. Deegaankan waxaa la yidhaahaa gobolka boqorrada, waxaana ku yaalla qabrigii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Waxaa ku nool abeesooyin waaweyn oo cirkaa ku shareeran. Markab kasta oo badda halkan ka soo gaadhana waxaa ku soo baxa nimiri weyn oo gebigiisaba liqa. Intaa markii uu yidhi ayaa warkiisii aad aanu la yaabnay. Weli hadalkiisiiba isagoo afkiisa aanu ka soo dhammaanin ayuu markabkii biyihii kor ay ula kaceen. Waxaa kale oo aanu maqalnay qaylo unkod la moodo oo dhagahana tirtay. Cabsi iyo argagax ayaa isugu kaaya yimid, waxaana noo caddaatay inaannu geeri ku sii soconno. Markiiba waxaannu aragnay nimiri weyn oo markabkayaga ku soo socda oo buur weyn la moodo. Waannu ka cabsanay, oohin iyo baroor ayaannu bilownay, geeri ayaannu isu diyaarinay. Anigu intaa waxaan ku maqnaa nimiriga iyo abuurtiisa cajiibka ah. Aad ayaan ula yaabanaa, weligiina noole ka weyn intaan noolaa maan arkin. Intaanu kaasina soo gaadhin ayaannu aragnay nimiri labaad oo nagu soo socda. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Nafahaanu sii wareejin iyagoo aanu soo gaadhinba. Dhanka kale ayaan eegay, mise nimiri weyn oo labadii horeba 3 jeer ama 4 jeer ka weyn ayaa nagu soo socda oo dhankayga u soo dabaalanaya. Nimirigaasi weynaan wax uu ka qabo ishuba kamay gayoonaynin. Markabkii baroor iyo qaylo ayaa isqabsatay. Waxaa noogu soo horreeyey oo na soo gaadhay nimirigii saddexaad. Markii uu damcay inuu afka gashado markabka oo uu liqo ayuu Ilaahay dabayl weyn baddii ku kiciyey. Kolkaas ayay markabkaygii durkisay, balse nasiib xumo waxa ay nagu tuurtay bartanka moolka. Hirarkii mawjadaha isdhaafayay xooggooda awgeed ayuu markabkii burburay oo looxba dhan u sabeeyey. Alaabtii saarnayd badda ayaa liqday. Dadkiina badankoodii way hafteen oo way dhinteen. Dharkii aan gashanaa hal maro inta aan kala soo reebtay ayaan intii kale iska bixiyey. Kadib intaan in yar dabaashay ayaan loox ii dhowaa qabsaday. Looxii ayaa biyaha ila dul sabeynayey, iyadoo hirarka mawjaduhu siday doonayaan ay iigu ciyaarayeen oo iigu dheelayeen. Marna kor bay ii qaadayeen, marna hoos bay ii dhigaayeen. Waxaa igu kulmay gaajo, cabsi, harraad iyo rafaad. Waxaan gudagalay inaan haddana mar kale aan iscanaanto. Sindibaadow, adigaa lagu kari waayey, adigaa raaxaya badhaadhe iska soo saaray, adigaa badda iska dayn waayey, markaad ballan qaadidba adigaa ballantii ka baxay, adigaa fadhi lagaa kari waaye. Haddaba rafaadka iyo dhibaatada aad soo doonatay iska samata bix. Markii halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojistay hadalkii u bannaanaa. Aniguna caawa sheekadeenna halkaas ayaan ku soo afmeerayaa. Sheekadan sheekada ku xigta intaynu ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.